Kuwaan kule 9 jira la guursado oo weliba waxay kuu soo xadiis iyo waxbay kuula imaanayaan oo meelo ka yimid xataa aan la xaqiijin karin. Hadda bal yaan isku dirin, aniga isoo qabanin. 9 sane iyagu 9 sane ay u yaqaaniin. Hadda koraa jaamacadaan dhiga jiray yaa islaam professor aha soo baxday. Waxay u soo baxday, waxay tiri dumarku waa inay ogolaadaan in lala guursado, polygamy waxa la dhaho waa in la aqbalo. Laakiin iyada laftigoodu nin ma qabin. Yah alxamdulilah. Okay, marka arrinkan sida kale oo loo sheegay markaan aan sheegayay numberiska uma jeedin overall, uma jeedin ee waxaan u jeeda tuulooyinka. Masalan, nin oo kamid a ardadayda wuxuu ii sheegay sanadkii 2019ka magaalada dhaho Buur Dhuubo oo ku taal gobolka Gedo inay sanadkaas ay ku dhinteen 70 gabdhood, Buur Dhuubo keliya. Marka waa Buur Dhuubo, marka waa in laga kala cararo, waa qabrigii gabdhaha ku yaalla. Marka almuhim, sida uu sheegay Doctor Mahdi, arrinkani ay sheegta Muna iyo Shidana kulli ay sheegeen, waxaan u baahannahay wacyigelin ku saabsan arrinkan oo aad u ballaaran oo dhinac kasta laga fiirinayo oo aan ummadda lagu sii daayin. Kuwaan ku leh 9 jira la guursado oo weliba hadda mogtahay Doctor Shidana wuxuu dhahay 18 uu dhahay, iyagu 18 ma ogola, 9 sane iyagu 9 sane ay u yaqaaniin. Waxay kuu soo xadiis iyo waxbay kuula imaanayaan oo meelo ka yimid xataa aan la xaqiijin karin. Anyway, hadda bal yaan isku dirin, aniga isoo qabanin oon arrimahooda faraha la gelin. Laakiin ya suuqa macnaha haddii lasoo hadal qaado xaggaasay la aadayaan. Marka cala ay taxaal, arrinkaani waa yani dadkii soo qabanqaabiyey arrinkaani arrin fiican waaye, waana in bulshada lagu wacyigeliyo, liannu numberka naga dhintaa oo gabdhaha naga dhintaa wax la aqbali kara maaha. Marka waa mahadsantiin dhammaantiin.